Madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay geeridii ku timid Allaha u naxariiste ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Haddaba qoraallo kala duwan oo kasoo kala baxay madaxda ugu sareysa dalka iyo hadallo kala duwan oo ay tacsidaasi ka jeediyeen waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu tacsiyeeyey shacabka Soomaaliyeed geeridii ku timid Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Madaxweynaha ayaa xusay doorkii weyn ee uu ka soo qaatay Allaha u naxariistay marxuumka dib u soo kabashada dalka, isaga oo wakhti adag u istaagay in uu ka shaqeeyo dowladnimada iyo samata bixinta ummadda Soomaaliyeed.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof walba waktuu leeyahay. Halkan waxaan uga tacsiyanayaa, Allah u naxariisto, ra-iisul wasaarihii hore Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday maanta cisbitaal ku yaala dalka Ingiriiska. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisii naxariis siiyo, eheladiisii, qaraabadiisii, ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaana inuu samri iimaan uu ka siiyo. Ra-iisul wasaare Nuur Cadde wuxuu ahaa ahliyey soo qabtay xilal kala duwan. Waxaan lagu xasuustaa inuu ahaa ra-iisul wasaare taariikhda ku galay tanaasul.
Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa isaguna ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday magaalada London. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.